Sheekada dhan.
Kow, sheekada naga soo bilaw, guurkiina naga soo bilaw.
Saas u guursatay nooga soo bilaabay, waa dhegeysanay.
Hadda lifeka saaran ayadoo naasa lahayn baan guursaday, kow dheh.
Ayadoo bilaa naasaha guursatay.
Iyadoo bilaa naasa aan guursaday, alxamdulilah. Intaasaan soo wala dhaqmaynay. Dee horta marka la isfuraayo iyo qofka dhimanaya geerida labada waa isku mid.
Waa gartay.
Qadar baana kala kaxaysay aniga iyada, qadar baana kala kaxaysay.
Waa gartay.
Waqtiga aan kala tegaynay waxaan isu dhalnay saddex wiil iyo hal gabar. Gabadha ayayda haysato, iyada hooyadeed baa haysato. Saddexda wiilna sidii macnaha markaas ay u qayaxneed ayada haysatay, kuma haysanin. Waxaan ku kala tagnay maxkamad Qalaafe. Maxkamadda Qalaafe in la gaarin ka hor, dad ilma adeerteed baa gabadha ugu wareeriyey, magaalada Qardhaa la geeyey. Anoo qabaa nin lagu daray oo nin la siiyey. Ka dambe anaa Qalaafa tagay oo dood iyo dawcad Qalaafe ka furay. Qalaafay imaatay. Haddii Qalaafe imaatay, maxkamadda Qalaafaan ku kala baxnay. Dabcan aniga waqtigaas macnaha inay waxba ii aalin waan garanayay, sharaftaan ka raacay. Dee ninkaa u socotay guursaan ku iri.
Hadalaa iiga baxay. Gabadhan anaa dhalay aa tiriya, saa ku dhasha noo sheeg.
Ha dhamaysto, waa ku baryaa Katrina, isug, jaanis haystaahe, ku soco.
Tirina abba haddii kula hadlaan horta naagaha ma qiimeeyo, laakiin waa kula hadlaya maadaama nin baan wala hadlayna.
Abo, dhamaysto hadalkaaga.
Hadlayna waxay ii dulqaado.
Naaga ma qiimeeya haddaad tiraahdo, dhulkan si toosa kaaga taagaa baastiriyo si toosa
Horta ereygaas gafow kugu yahay, ka laabo, ka laabo.
Maxkamad baa saarantahay, si edeb leh u hadal, haddii kaleeto dhulka lagaa taaga.
Ka laabo, ka laabo, ka laabo. Ereygaas ka laabo, ereygaas ka laabo, ereygaas Ereygaas ka laabo bes, horan u soco.
Naagaad gurigeeda fadhida adeer.
Kalaabtay Katrina raalaaw maslaxmadee.
Ku soco.
Hadalka anaa ku hayo. Gabadha aniga maadaama aan kala tagnay, afar ilmaan iska dhalnay, waqtiga aan kala tagaynay wiil bay guursatay. Magaalada Khalaaf ku guursaday. Waxaa kollaba ay kusoo eedeysay macnaha inay macnaha wax matara yahay kusoo eedeysay sida qayaxan. Waqtigan kala tagnay kabacdi, iyadoo anoo naag soo guursaday, iyadoo nin soo guursatay, waxaan iskugu imaanay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso haddana iskugu imaanay.
Haye.
Wiilka qabo waxay igu tusisay sida haddan aan ka wada hadlayno, live video call ayadaa igu tusisay oo igula hadal siisay.
Kan hadda qaba mase kii hore oo dansanaa?
Kii hore aan ugu xigay.
Haye.
Okay, ma qadirinin, mana dabagelin. Maalin maalmaha ka mid ah ayadaa i wacday magaalada tuulo, meel Tuuloboora yidhahdaan iga soo wacday. Waxay igu tiri, "Ii imaaw."
Waa ku rabaa.
May, waa ku rabaa ma ahayn, beenta waa xaaraam.
Haye.
Waxay igu tiri, "Ilmaa iga soo dilmiyey."
Ninkii wax matara ay ku sheegayso ayaa uur u yeelay, ilmaa kasoo dilmay.
Ilmaa iga soo dilmay tiri. Maragay markhaatay leedahay. Anaa ugu tagay wiilka guriga hooyadiis uu leeyahay yaan ugu tagay, oon kusoo salaamo, oon kusoo booqtay. Anaa kaniiniyaal u geeyay. Horta qofka bini'aadanka gaf in laga galo maaha. Nin waa la nacaa, naagna waa la nacaa.
Waa sax, ilaa aflaga ceeb waaye.
Ha, in marka la yidhahdo ninka wax matara weeyaan, kan saan ma aha, ma garat.
Waa ceeb, haye.
Okay, nida wiilkii qadar baa haddan dhexdooda tagtay, sida ay macnaha dee anigu ma garanayo, way kala tageen.
Waa gartay.
Okay, wiilka inay kala tageen ka hor magaalada Khalaafaan iskugu tagnay. Ciyaalkayga Khalaafaan kasoo kaxeeyey, Boosaasaan keenay. Ayadoo wiilkay intay kala tageen soconayso oo damacsan aniga dib igu soo noqoto ayaa magaalada Boos igu imaatay. Waxaan ku idhi aniga, "Walaala, raalli noqo, wax naag la yidhahdo haddeer tabar uma haayo." Waxaa iga codsatay inaan dib ugu noqto. Hadalkii waan ku qiimeeyey oo dib waan ugu noqto, meher baa dhexdayna mara, ma garat.
Kusoo noqo kaamarada, kusoo noqo gabarey, kaamarada kusoo noqo.
Maslaxmidee.
Gabarey, kaamarada kusoo noqo, kuwada hadalkaaga waa lagu maqlayaa.
Waa ku maqalnaa.
Dabcan haddaan meher dhexdayna maray, ciyaalkeedan ku wareejiyey. Waxay ugu xujaysay lacag wiilkii ay kala tageen $300 uu leeyahay. Ay igu tiri macnaha si degdeg leh kusoo xaray lacagtaas. Muddaan u qabta, waxaan ku yidhi bil ka bacdi baan kaaga daba imaanaya magaalada Buuhoodle, anaa baabuur saa.
Inaad ii kaadi hal mar, hal mar ii kaadi.
Kaamarada ku dhex jir.
Gabadhay, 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 salaamu calaykum. Gabadhay, salaamu calaykum. Sharciga qolka ilaali, wejigaaga bartaas ha ka qaadin cunuga yar ee hadda.
Gabadha walaashay naadirta ee magaalada Boose igu timaaday, wax meher liirada dhexdayna maray. 6 habeen iyo 4 habeen wax ka badan baan wala seexanay. Waa iga tagtay, waxay tagtay Buuhoodle.
Iisu marka, iisu marka, iisu marka.
Markii naagtan ninkii wax mataraha ay ku sheegtay ay soo kala tageen kadib bay kugu soo laabatay, lix habeenaa wada seexateen.
Ayadoo markaas raadinaysa inay dib aan u soo ceshto oon gurigayga keensado.
Marka adoon soo ceshanin oo aadan meher gelin baad gabadhan lix habeen aad qol isku soo xirteen aad wada joogteen.
May.
Haye.
Meherka inoo horeeyey oo macnaha dee maadaama ii imaatay iga codsatay ciyaalkeeda inay macnaha ay la noolaanayso oo aniga la noolaanayso. Gabadhaas ayada aana iyada meher baa dhexdayna maray haddii meher dhexdayna Dhexdayna.
Oo labaad. Meher labaad. Meher labaad.
Kii hore aan kala tagnay inta iska dayso, marka ay ii imaanayso waa mar wiilkii kale ay ka imaanayso ay ku eedaysay inuu wax mataray. Allah waxaan Ilaahay baa garanaya, anaga taa ma ku xadgudbi karo ma.
Markaas meher baan dhacay.
Markaas meher baa anayada dhexdayna maray.
Haye, okay, ku soco.
Dabcan haddii dhexdayna meher maray, lacag $300 wiilka uu leeyahay ugu xujaysay, tir lacagtaas ayaa lagaa doonayaa sida uu dhaqsaha badan. Okay, waxaan ku yidhi aniga hadda lacagtaas ma hayo, nin xeeraan baan iska meelaha iska wareegayo, ha ahaato lacagtaas waan raadini. Intii lacagtaas aan ka helayo magaalada Buuhoodle aad islaan habararteeda Buuhoodle degan baan u diray, ma garatay?
Waa gartay.
Okay, Buuhoodlay tagtay. Buuhoodle saan markaan u tagnay, macnaha aan wala hadli jirnay, waxay ii sheegtay inay wax uur la yidhaahdo ay leedahay. Ayadaa afkeeda igu sheegtay, marag markhaatay leedahay, codadkii baan hayaa.
Waa gartay, bello waay, ku soco.
Waxaa dhacday khaasatan hadda ninka qaba anay adeerkay waa macnaha, ma garata?
Adigooba adeerkaa yahayba.
Anugu adeerkay yahayba.
Waa oday weyn, way sheegtay, haye.
Waxaan ku yidhi ninkaasa anay waalidkayga, ninkaa la xiriir, ninkaa kala sheekayso uurka aad leedahay iyo waxaas. Anaa aabbahay ninka macnaha soo dhaweeyo soo labeeyo waa ninkaas, ninkaa la sheekayso.
Haye.
Ayaa igu tiri maalime kabacdi ayadaa waxay soo sheegtayba inay meher dhexdooda uu ninkaas ay guursanayso, ninkaasaa qabaa yaan maqlay, iyadaan afkeeda ka maqlay, magaaladan ka maqlay.
Haye.
Niyow aniga bog baan ka dhahay macnaha uurkii iyo meherkii iyo wixii kulli ahaanteedba bog baan ka dhahay macnaha, ma garata?
Haye.
Odaygaan la hadlay, waxaan ku yidhi adeer, adigoo adeer seed ku damaacaysa gabadhaas waalidka u tahay, laba mar wax ka badan baad boos nagu soo booqatay, inaad waalid u tahay waa og tahay. Waa damaaci uu yidhi, lacag $100 oo xaali xumeen baan kuusoo dirayaa. Codkiisa waa hayaa macnaha, ilaa telefonkaas igu jiraa.
Waa nooshidii doontaa, codadka u baahannahay, ku soco.
Bil toddobaad buu ugu xujay, waxaa tiri bisha toddobaad baan kuu soo dirayaa lacag $100, afkaada wax laga maqlin. Gabadha anaa damaaci, anaa qaatay, sideedaan ku qaadanaya. Haye baan ku yidhi adeer, haddii saqa ay xaaladda kaa marayso dee aniga ni markii hore reer waa lahaa aan ku yidhi macnaha qoftaan iska soo soconayso, iska wareegayso, aniga warkeeda ma galayo, ha ahaato.
Su'aal, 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 su'aal.
Waxaa weeyaan waxa meesha jiro, kan hore markay iga tagaysi kibir bay u tagtay oo macnaha dee kibir baa halkaa meesha ay yidhahdaan qabda loo geeyey. Wax toorey la yidhaahdo aniga gabadha aan ku dhuftay, toorey iska daaya, hal habeen maan dharbaaxin macnaha, ma garat?
Waa gartay.
Su-aashan tooreyda laleeyahay weligeed waa iska dhihi jirtay. Anu maskaxdeeda waa fadhisaa, ma waalin, waa fiyo, iyadoo waa ka caafimaad qaba.
Haye.
Kama daray ku sheegayso macnaha dee waa iga dhaadhaamoon, aan dhaadhaanimadiisa ma garanayo. Dabcan anaa goobjoog ahay ayadoo ilmi ka soo dilmin oo tuulo booro joogto. Midka hadda ay leedahay macnaha kaniis buu noqtay. Iyadoo ilmi kasoo dilmin anaa tuulo booro ugu tagay, kaniiniyaal u geeyey. Wataa haddii been sheegayo leefkay saaran tahay. Dee kelmadda saxda ah waxay tahay sida saxda ah inay u hadasho.
Adiga waxaan ku weydiinaa, ilmo ay iska soo dishay, kaniiniyaashii lagu soo dilay, ma adiga u soo iibisay?
May.
Maxay taa kaniinigaa u geysay?
Ayadoo dhiig bixaysa waxay igu tiri macnaha waan xanuunsanahay, xalay kula labo maxaa kugu dhacan ku iri, ilmaa iga soo dilmay tiri, ka dambaan macnaha kaniiniyaalka u geeyey, ma garata?
Okay, $100-ka ee naagtaada lagaa siistay ma qaadatay mase laguma siinin weli?
May, ma qaadan.
Okay, adeerkaa gogol mu dhigatay?
Adeerkay dee yaan guul u dhigtaa, asagii aniga waalidkii ahay baa war adeerkayga xaaskayga damaaciyey, cidda aan guul u dhiganayo.
Adeerkaaga aabbahaa la dhasho ku hooyo ku aabbaa miya?
Laba walaal baa kala dhashay, adugu waa adeer, mar walba waa adeer weeyaan, waa waalid, ma garata?
Adeer aabbaha la ilma adeera waaye.
Aabahii la ilma adeer weeyaan.
Adeer koowaad waaye, ilma adeer koowaad waaye.
Marka maadaama ku dhacday inay macnaha xaaskayga u damaaciyey, iyada ciyaalka dhammaantood ammaan baan siiyey, waa nabadgeliyey, ma garat?
Hadalkayga aad u dheg.
Su-aalaan ku weydiinaa, adiga magacaago saddexna ii sheeg.
Aniga Janan Aadan Maxamed Xaaji aa la yidhahdaa.
Adeerkaana maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhahdaa Bashiir Khaliif Cabdulle.
Intay iska soo gashiin marka abtirka isku keen?
Abtirka waxay isku keenaan odayga macnaha law odayga wala abtirsadaan.
Adiga waxaan rabaa
Naagta qofka everyday socaynayso siba maalinta waxaan kaa hanaaq anoo qalbiga kuwada siiyey asir naagta.
Anoo qalbiga ku wada siiyey waxaa i tiri.
Waxaas ma jiraan.
Oo Inta iga soo caysa adigana
Dhageyso.
Sug, sug.
Hooyo Caash, cunuga inta daga wada qolka u degay walaa.
Adi hadalka markaa hadlaysa muud galno gabaray, dadka xurmay.
Fiir Maslaxow, adaa rabaa inaan kula hadlaya, dhageyso.
1700 oo qofooda adiga ku daawanayso, dadka xushmay, muud gal, codkaada dhegeysano.
Waan ogsoonay walaal, i dhegeysade.
Galmud, galmud, galmud.
Hadda deeqo igu keen everydayna ilmahayga gurigayga arkaa rabaa.
Ay ay, maxaa ku diraa? Maxaa baay, ma garata?
Hadda xaafadda maa u socotaa?
Ma walaad, xaafadda ma joogo, magaaladan joogaa, ma garata?
Naag hadday ku tirada xaafadda ma u socotaa? Haye, ku soco.
Ilmaha ayaa la joogaa.
Aniga maalin jimcaha kula soo hadlayan kulahay, ana ciyaalkayga hooyadoodan raba horta waad ugu xumayso macnaha dee waan ku baanay.
Waa kuguma xumeyn, kuguma xumeynine, dantaa tirayo.
Waayo maalinkaas.
Anaaga ihay, anaaga ihay, waxay tahay naagta qofka everyday socaynayso siba maalinta waxaan kaa hanaaq anoo qalbiga kuwada siiyey asir naagta ma hadal.
Anoo qalbiga ku wada siiyey waxaa i tiri naagtaan la hadal, maseer.com, haye.
Oo taleefonka inta iga soo caysa adigana ag joogtana waa ugu faraxsaneed, hanaaqin qaada walaahi jannaan ku dhaha ikaraa kusoo boodi gaaraan ku dhahay ilaah ii.
War aniga maalinkaas gurigaan joogay.
Xanaaqi ah, xanaaqi dhiikara igu soo boodi garay tiri, iyo ka xanaaquysaa marka naagti kale oo ninkan uu qabay. Marka haddii xiriir dambe uusan jirin, xiriir dambe haddii uusan jirin, maxaa keenay caro iyo xanaaq iyo xiiso iyo kuma necbi iyo waa rabaa gurigeygii ilmaheyga inaa usoo laabto? U fiirsaya hadalkan, waxaa ka mid ahaa inaad tiri aniga iyo ninkan furiinkii hore maahane mar dambe iskuma soo laabanin. Meeshaas waxaa ka cad xiriir kale oo labaad inaad samayseen. Xiriirkaas labaadna waa xiriirka uu ninkan leeyahay cunuga hadda ay haysato anaa dhalay. Kadib adeerkaa soo galay meesha. Adeerkan waad sheegtay markii xanaaqa iyo maseerka ninkan uu sameeyey oo naag kale oo guursaday, whatever, heshiiskiinii hoose uu ka baxay, ilaan furiinkii hore lagu kala tagay, mid labaadaa gasheen heshiisa wuu ka baxayey, waxna waa idin dhex mareen, adigana waad u digtay, codkaagana waa hayaa asoo adoo dhehaysid adeerkaaga iska daaye, walaalkaaga iga ilaasho. Marka meeshaas waxaa ani iga soo muuqatay hal eray oo ninkaas aan ku saxay inay sax tahay, in xiriirkii hore xiriir ka dambeeyey. Adiga marka maxaa caddeyn u haysataa intaas oo dacwo ah iyo intaas oo hadal oo ninkaas uu kusoo gudbiyey? Codad badan oo haystaa ninkan, diyaaru u yahay, adeerkii codkiisa oo haystaa, $100 aan ku siinaa haa layidhi. Asaga hal miduu ku xumaa ninkan waa diyuus, hal miduu diyuus ku ahaa. Wuxuu diyuus ku ahaa naag asaga ou qabay ayaa adeerkiis guursaday. Marka uu guursaday inuu nafta ka siibay ahayd uu dilo ama uu sharciga islaamka la aado, laakiin maysan ahayn asagoo qabiilka fiirinayo inuu arrinka intuu hoos u dhigo bisha toddobada $100 lagu siinaa in la dhahana qaladii ku ahayd. Labadiina marka kiiskiina haddaan fiiriyo, kiiskan kiis isugu soo dhammaanayo wasaqnimo iyo duyuusnimo iyo edabdarro ku dhex jirto waaye. Sidee marka labadiina lagu kala baadin karaa? Ninkan wuxuu asaga dacwo muusan ahayn, waxa uu qarsanayay. Adaa dacwo noogu timid, dacwadii aad noogu timid adigay dib kugu soo laabatay. Maxaad caddayn haystaa gabaray? Ka soo bax mudka.
Okay, waayo Maslaxo, aan hadlo walaal. Waxaa jirtay ninkan markaan kala tagnay iska daa, marka ninka kaleento oo haddana isguursanayna iska daa. Marka aniga saasaan u kala tegayniba 3 maalin oo isku xigta Etoobiya maas ila sii joogin. Markiiba waa soo orday, ilmahoo dugsi ii dhiganaya dugsiga ka soo qaatay, gaariguu kireystay, ilmihii Boosaasuu lasoo galay. Gabadhan hadda uu qaban hore uu soo watay. Marka Boosaasay imaadeen, ilaa caruurtii waxa dhanba halkaasay isla tageen. Marka waxa weeyaan hooyaday iyo dadkaygii waxay ku yidhahdeen ilmihii waan kuu doonayna, annagaa ka doonayna, ninkaana iska daa.
Waxaan ku yidhi iska dhaafa, dhib ma lehe, waa iska shaqaysanayaa, haddas haysan karo is awood inuu haastaa haysta iska daaya baan ku yidhi. Anoo iska shaqaysanayo baa gabadha uu qabo telefoon iga soo wacday Itoobiya dhexdeeda anoo joogo oo ciyaalkiina adu in muddo iga soo maqan yihiin. Markay sidaa ay ilmihii maxay in muddo iga soo maqan yihiin oo lambarka ay iga soo wacday, waxaa dhacday waxaan ku yidhi carruurtaan rabaa, carruurta telefoonka igu dhibnayaa wada dabdaranta igu tiri, waadna akhlaaq xun tahay, carruurta ninkii dhalaa soo watay dhammaad yeelo waayo baan ku iri. Waa ku jaray. Anoo halkaa iska joogo oo adigu muddo iska joogo oo habaryartay oo halkan joogto qaxootigan hadda lagu jiro Mirqaan haddana iigu soo yeertay, ugu tiri kaale qaxootigan aan gelaynaaye, kaale ilmaha ila kaxay, qaxootiga aan tagno waaye baan ku iri. Habaryartay baan soo raacay, qaxootigii Mirqaan baan imaaday. Mirqaan haddaan imaaday, markaan 9 cisho aan joogo ismaqlay inaan joogo Buuhoodle aan joogo, wuu isoo xiriiriyey ninkan. Hadduu soo xiriirin, wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay walaalay miya ahaa, ilmihii waa ku rafaadsanahay, gabadha haysane. Wuxuu yidhi ilmihii cunada haddaan u dhiibi xitaa cunada uma karinayso, sharshuur, rafaad, silac. Waxa weeyaan walaal waan isku rafaadsanahay, caruurtaadii walaal iga kaale.
Haye.
Waxaan ku yidhi in adeero nin la aaminaya ma tihid, nin xun baa tahay, nin waxaa tahay baan ku yidhi xaaladda ogaantaa isla soo marnay. Waxaan ku yidhi waxaan kuuga aaminay iisha. Habaryarta igu dhib buu igu yiri telefoonka. Habaryartay iyo ninkii qabay baan ugu dhiibay telefoonka. Waxaan ku yiri ninkaan la hadla. Habaryartay buu u sheegay baahida ilmaha, wuxuu dhihi ilmihii way dayacan yihiin, way silacsan yihiin, wuu soo Wuu soo diray.
Hal mar mudgal, hal mar mudgal, hal mar mudgal. Hal mar mudgal, Katrina ka soo bax.
Oo tiimka iyo annaga xaquuqa leenahay, waxaa lasoo wada qoraa codadka ha naloo daaro codadka marka hore ama qalad.
Codadkii waxaan wada dhagaysan doontaana, horta hadalkayga dhagaysta.
Adiga warkaaga meel horta kow codadka dhegeysana kadib ka wada
Haye, dhegeysta marka 25 cod
Horta hadalkayga aan dhamaystirta bal.
Dhamayso.
Bilow, kasoo bilow maya.
Aan dhamaystirto. Marka habaryartay buu la hadlay, habaryartay markuu la hadlay wuxuu dhahay wiilaa wiilaa ilmahaada way ilmaheeda gabadhan way dayacan yihiin, wuu soo
Xaquuqa leenahay.
Muudaa ku saaray haddii la yidhahdo codka waaye gal.
Codadkaan daaranaynaa, dadku xaquuqay leeyihiin, waa dhegeysanaynaa, kadib adiga kuu furaynaa.
Haye, dhegeysta marka.
Anaa idin imaanaya hadii la yiraahdo beritaan soo baxaya, diyaar garooba, dharkiina macnaha diyaarsada. Ma garateen awa Jamaal awa Jamaalow aba anaa berita idin imaanaya, diyaar garooba hadii la yiraahdo, dharkiina diyaarsada ya hooyadin dharkii noo dhaqdaa, dharkan diyaarsada haddii la yiraahdo wax dhibaataya ma jiraan. Beritaan soo tagaya balan, waan idin imaan doonaa, anaa idin soo wadanaa. Aba shalay anaa idin dhala, hadda anaa idin dhala, ma garat? Anaa idin imaanaya haddii la yiraahdo. Awa hooyadin joogtaan soo maqan tahay?
Waa maqan tahay, shaqa ku maqan.
Shaqay ku maqan tahay. Markay imaato dharka noo diyaar dhe, aabbaha nala soo hadlay, waan bixinaa ku dhayaa, ma garat? Sidaasaan sugnaa abo, insha Allah.
Adiguna waxaa tiri qalaabka looma dirayo, haddii qalaabka loo dirayo anaa haysanayo, aniga ha laysoo diro.
Ha, waa haddii ida gacanteeda ka baxay, waa inay gacanteeda soo galaan weeyaan.
Anna waxaan ku yidhi haddii saas ay tahay abo, adiga inaad soo doonto oo halkan adigu ka kaxaysa mooye, baabuur cidla cidna ma saarayso.
Waaga.
Adna waxaad taagan tahay iyadaa shalay iga kaxaysee, ha ii soo wado, ha ii keento. Marka mindi mindi ku taag, waxba kuma soconayaan.
Gabaray, soo laabo, adeerkiya kuwa caaya. Haddaa tay adeerka guriga uu joogay wuu seexanaa baad tiri, haddana waxaad noo sheegtay adeerka inuu baxay. Kiiskan adeerkana waa ku jiraa, ogow.
Dee wuuba imaanayaaba ninka ilmihiisa.
Ha imaado, telefoonka ka wac.
Wuu imaanaya adeerka, wax kastaanaad maslaxo diyaar kuule. Horta dawcadeydaan ka hadlayna adeer.
Waa ka hadlaysa, xor baan ka dhigaya, dhegayso. Adeerka wac, cunugan hadda aad dhashayna laysku haystaa xataa laftiisa.
Waan keenaya walaal, diyaar baan
Eega anaa dhiibayo. Adeerka noo wac, codkaa dhamaysanayna, inta codka dhamaysanayno adeerka noo wac.
Haye walaal, haye, haye.
Ku soco, adeerka noo wac, bismillah, adeerka noo wac.
Waa gar.
Bal waagsan Ilaahay ha noo bareysiiyo, aniguna hadda waa sii seexanayaa.
Waa gar.
Dee sida Ilaahay ku dhameeyan bay noqonaysaa, insha Allah.
Ha, maysaa dita, insha Allah hadii leedahay waa ilaahay noo baraysa, insha Allah.
Buuhoodle waa kabaha karoona, kabaha lacnada lacnada dasha kabaha karoona.
Xaaladda ka waran?
Waa caafimaad ka waran?
Alxamdulilah walaal, fiican, maasha Allah, oo nabad qaba. Saysin caafimaadkiin?
Walaal, waa fiican, alxamdulilah. Maanta soo saartaa?
Hadda mta waaba soo dhaqaaqnay, gaarihiin saarannahay, hubaal baa hadda dhaafeen, hadduu Ilaahay raalli ka noqday. Xaaladiina ka waran?
Waa fiicanna walaal, waa fiicanna. Haya, adiga wiilka maxaad soo ogaateen marka?
Hadhow intaa dhiga, hadhow inta laga soo bixin, xaggana idinka hadhow ka soo bixin. Iska dhig.
Sorry, alaabaa lii keenaya, raalli hada.
Soo gashay dadka dhegeysta, waxaan malaynayaa jaanis ma haysid, jaanis aan taan malaynayaa ununa waxaa saaki waxay ciidan ahay, wixii meesha jooga dhan saaki waa baxeen. Culayska farada badnaana oo laga tagay oo xalay baa leeyahay waa soo weerarayaan magaaladii Somaliland. Wixii meesha xildhibaanadii, wixii wasiirra joogay, wixii oo dhan waa la yaacay saaki. Marka xalay adigu 4tii habeenimay baxeen, 10kii saac habeenimo xalay ashkan laga tagay. Waa iska jaanis baan iska hayaa oo iska soo badan ma jiro oo waa iska cidla fadhinaa. Markay aad aad soo gasho dadka toos markaas waa isoo dir waxay fadhiyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo khayr badan baan kuu rajaynaya insha Allah.
Codkan maxaa waaye? Hoodi hoodi wiilka, codkan maxaa waaye?
Matlaanaa la hadlaysaan filanaya.
Ha, codkan maxaa waaye?
Codka kee? Igu soo celiba.
Codkan ninka kula hadlaaya iyo ciidanka iyo weerarka.
Codka u dambeeya, hadda u dambeeyba.
Soo gashay dadka Dhegeysta, waxaan malaynayaa jaanis ma haysid, jaanis aan taan malaynayaa ununa waxaa saaki waxay ciidan ahay, wixii meesha jooga dhan saaki waa baxeen.
Kan waaye.
Culayska farada badnaana oo laga
Wixii saakay ciidankii meesha jooga dhan way baxeen, culayskii badnaana waa naga dulqaaday. Meesha laga hadlayo intee waaye?
Macnaha waa habeenkan ogaaday macnaha gabadha inuu guursaday adeerka. Anaa akhbaar u dhaafay, waxaan ku yidhi macnaha waa sidee xaaladda? Waxaas ugu yidhi marka waa waagii halkaa dagaalada ay ka jireen, xagga Buhood dagaalada ay ka jireen. Marka wuxuu ugu yidhi xalay 4tii saac baan soo galay.
Ha bes. Haye haye, ka soco, ka soco, ka soco. Haye, bes, wax kalan kaaga shakiyey. Ka soco, ka soco, haye. Haye haye, ka soco, ka soco, ka soco. Haye, bes, wax kalan kaaga shakiyey. Ka soco, ka soco. Haye haye, waa haya kulleyba codka aniga.
Hadduu imaanaya isaga leefku imaanaya.
Ninka asna ma soo koraa?
Haa, leefku imaanaya. Waa la isqarxin maanta adi.
Waxba la iskuma reebanayo. Wiilii wiilii adeerkiisa Wiilii adeerkiisa oo islaantaas isku haysta, hal cunugana ka dhexeeya labadooda, midka yeelan doona lama ogin annaga.
Waxba la iskuma reebanayo, ninkii wax dhalay. War waxaas ma jiraan, laakiin waa
Ma jira ada adhin hada ma jira soomaan. Janan, ma maqlaysaa?
Ku maqlaa si wacan.
Cunuga adeerkaaga maa dhalay mase adaa dhashay?
Ayadaa afkeeda iga sheegta, anaa dhalay.
Adaa dhashay maano?
Anaa dhalaa.
Okay, adaa su'aal ku weydiinaa gabaray. Cunuga hadda guriga ku joogo, wiilkan adeerkiis maa kaa dhalay mase ninkaana kaa dhalay?
Walaa adeerkiisa iga dhalay.
Bes, intaas ku ekeysii marka. Wabillahi tawfiiq.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Yaa.
Magacaagoo saddexan.
Bashiir Khaliif Xandulle.
Bashiir Khaliif Xunduri Xuseen miya?
Xandulle jaanisna ma haysto, shaqaan ku jiray EBOC.
Aan ku bogsiya, wiilka ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa u tahay?
Adeer baan u ahay.
Okay, gabadha aa qabto, gabadha adi aa qabto, gabadha hadda adi aa qabto iyo ninka maxay isku ahaayeen?
Isqabi jireen.
Okay, adeer labaad maanta mise adeer koobaad?
Adeer saddexaad aan ahay weliba.
Okay, wiilkan caruurta ou dhalay oo gabadhan ee u dhashay waa imisa?
Waa saddex wiil iyo gabar.
Adiga ilmo may ku haysaa?
Gabar bay ii haysaa, hadda waa xaamilo.
Okay, gabadha xaaskaaga oo dacwaha saaka noo timid.
Yaa.
Haddana ayadaa dacwo laga yahay. Gabadha adiga aad leedahay aniga dhalay, wiilkaana wuxuu leeyahay asaga ma dhalina, aniga dhalay.
Haye. Suu ku dhalay? Nin kale ugu dambeeyey isagoo soo furay.
Aan ka dhegaysana marka, ka soo bax muudka marka.
Yaa.
Asaan weydiinaynaa, muud loo kala dhegayso marka. Ka soo bax muudka, hadal. Janan, ka soo bax. Janan, Janan, hadal. Sidee ku dhashay cunuga? Cunuga sidee ku dhashay adiga? Haye.
Cunugta gabadha soo maaha?
Haa.
Gabadha Boosaaso igu gabadha uurka ayadoo lahaana iga tagtay. Warkaasaa asaga hadduu qaranayo macnaha waqtigii ay gabadha ku dhalatay xisaabteeda ha sheego.
Adiga su'aalaan ku weydiinaya, Janan.
Jawaab, walaal.
Adiga gabadhaan horaa u qabi jirta soo maahan?
Aad iyo aad.
Maadaamaad gabadhaan hore u qabi jirtay oo aad guur idinka dhexeeyey, ilmo ay kuu dhashay, ilmihii adoo afar, saddex miya mise afar haysta, waa kala tagteen soo maahan?
Aad iyo aad.
Markaa kala tagteen kadib nin kalaa noo dhexeeyo yiriye, maadaama nin kale ay soo guursatay, kii madhalaha la sheegayo ka dansanaa, maadaama nin kale ay soo guursatay, adiga xaggee isku aragteen gabadhan uurka aad ugu yeeshay?
Madhalaha horta kuma dambaabi karno, waa nin ilmase hore uu soo dhalay.
Ka gudub kiiskiisa. Ninka nina idin dhexeeyey soo maahan adiga?
Waxaa noo dhexeeyey wiil baa noo dhexeeyey.
Okay, uurkaasoo ku imaaday.
Oona soo furay.
Adiga marka cunugiisa ku dhasho marka?
Boosaas ay igu timid gabadha.
Goorma?
Bishii toddobaad oo sanadka hadda maaya, sanadka kaleento oo 2024 ay imaatay macnaha magaalada Boosaaso.
Okay, markaas ay imaanayso, ma markii ninka kale soo furay ba, ma markii adiga aad furtay, goorma waay?
Aniga markaan furay, markii ninkii ka dambeeyey soo furay, ayadoo qaxooti ku jirto sidaasay Boosaaso ku timid. Waa waqtiga ugu dambeeyey ciyaalkayga siinayay ay ku noqonaysay meesha ay yidhahdaan Buuhoodle. Ka dambe $100-ka iyadii ciyaalkaygaba macnaha liidhahay waa lagu siina waqtigaa weeyaan.
Okaadi marka. Salaamu calaykum adeer. Markii wiilkan adeerka aad u tahay oo ku qabsaday oo kiis kugu qabsaday oo ku yiri gabadha aniga ma furin, waa qabaa, ma ku tiri lacag $100 ah baan bisha toddobaad ku siinayaa oo cod lagaa duubay? Kasoo bax muud, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Ar muudka yaa saaray? Muud maxaa u saarteen? Meeshii mikrofonka taabso haddaa xariif tahay, meesha mikrofonka taabso.
Ayagaa isa saaraan malaynaa. Kaba wiilka iga bixi dhe, wiilka iga bixi dhe.
Haddaa xariif tahay, haddaa xariif tahay, meesha mikrofonka taabo.
Ugu wacaya, magaciisa ugu wacaa.
Mee maqle?
Waa la yiraahdaa Bashiir dheh.
Aamus, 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 aamus. Salaamu calaykum.
Ka saaree, dhegeyso.
Hay walaale.
Gabadha waalid baa laga guursadaa.
Waa gartay.
Walaayada waalid baa bixiyaa.
Waa gartay.
Bannaan cidlaa qofna lagama guursado.
Waa gartay.
Gabadha markaan guursanayay aniga aabbaheed baan la xiriiray.
Haye.
Aabbaheed haddaan walaayada aabbaheed baa isii.
Waa yahay.
Waa xaadir naadir, ma dhiman.
Waa gartay.
Haddii aabbaheed nin kale uu maaragtay ku mehriyo, nin kale ay qabtay, meher labaad ma furan gabadha.
Okay, adiga shakhsiyan magacaa? Adiga magacaa, walaalkay?
Aniga Bashiir baa la yidhahdaa.
Bashiirow, waxaa lagugu eedeeyey oo codna laga hayaa la yidhi, Bashiir, in wiilkan adeerkaad u tahay xaaskii ay kala tageen markaad guursanaysay inaad isku qabsateen oo aad ku tiri adeer waxaan waa dhaceen, Reerkana ha ceebeynin. Ku talagalna igama aheen, calafaa meesha ku jiray. $100 ku siinaa ma ku tiri, Bashiir?
Ma dhihin, ma dhihin. Boqol toban iyo afarta Qur-aanka.
Maxaa ku tiri?
Dhegeyso, Dhegeyso, magacaaga ii sheeg.
Maxaa ku tiri? Maslax, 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 Maslax Official.
Maslaxow, Maslaxow, adduunka wax lagu kala baxaa Ilaahay uu soo dejiyey.
Waa sax.
Idaa tanaasactum fii shay-an farduu ila Allah buri Ilaahay.
Waa sax.
Haddii ninkaasi uu leeyahay gabadha waan qabay, 114-ta Qur-aanka Kariimka ha ku dhaarto.
Kow.
Ma garatay?
Hadduu ku dhaarto maxaa dhacaya marka?
Ma bax, i dhegayso.
Haye.
Aniga inuusan qabin waalidkeedna waa caddaynaya oo waalidkeed wuu jooga, aabaheed waa xaadir naadir, wuu nool yahay. Maxay ahayd 100-kan doolarna naagtaan qabay ma ahayn, wuxuu yidhi lacag bay ayaan ku leeyahay.
Haye.
$100 baan ku leeyahay gabadhaasi, ma aragtay, carruurta markay iga soo qaadatay $100 baan ku leeyahay, 100-kii dollar baan u baahnahay baan ku yidhi.
Bisha toddobaad oo ballaminayaa lahayaa codkii.
Wuu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi marka niyow ceebtan iyo fadeexadan iyo caaydan gabadha mar 24 saaca daba taagan tahay, gabadhana waa innaga. Innagana maaragtaa inaan isceebceebayno oo meelaha maarata laga dhegeysta laga fiican. 100-ka dollar bishii toddobaad anaa ku siinaya, gabadha faraha iskaga qaad.
Waa gartay.
Wax qabis la yidhaahda meeshan ma oolin, mana jiraan.
Marka aad guursanaysa meeqa bilooday furneed ee sida kuu sheegtay ayada?
3 sano.
Maya, furiinka hore maana, furiinkan dambe, guurka dambe kuu sheegtay gabadha.
Guur dambe mama jirinba, weydii iyada. Isaga ciddii u meerisay, shiiqii u meeriyey, soo caddaysa dhakeen.
Adiga marka 100-ka dollar markaa ballan qaadaysay, gabadha dayn lagu leeyahay ka dhiibaysa miya?
Deen lagu leeyahan ka dhiibayo isaga uu sheegtay.
Haddaba marka wuxuu taagan yahay ninkan, aniga gabadha markuu ninkii kale soo furay, kow saa asaa qabay, ilmay u dhashay, way kala tageen, nin kaley soo martay, ninkay soo kala tageen, gabadhii baa ii timid buu yidhi, waa isfahmeen, waa isku laabteen, asoon furin, waa soo noo sheegay, anoon furin bay iga tagtayoo adeerkay bay guursatay. Weliba waxay ku tiri xitaa walaalkaa baan guursan lahaa. Waxaana ku talagalaa u sameeyey gabadhan, afkeeday ka caddaysay, qolkayga dhexdiisana ka sheegtay, waana weydiin kartaan.
May maqli aniga?
Aad iyo aad.
Aniga wax guur la yidhaahdo oo gabadhaasi la qabo oo nin unu qabo ay jirto aniga imana sheegan, ma garatay?
Okay.
Isagana shiikh baa meeriyey gabadha, bannaan cidlaa lagama guursanay, wadaadkii u meeriyey caddeynteeda ha keeno.
Haye, okay, su-aalaan ku weydiinaya, brother, intaanba Intaanba cunuga laysla gaarin, gabadhan meherka dambe markaa mehersanaysa yaa kugu daray, Jananow?
Degdeg. Aabaheed, aabaheed.
Adimaan, Janan.
Maslaxow, gabadha haday ii imaato.
Intaanba cunuga laysla gaarin, adiga yaa kugu meheriyey gabadhan?
Aabaheed baa igu meeriyey.
Sheekhii ugu meeriyey waa joogaa, Boosaasu joogaa, ma garata?
Marka uu kugu meherinayo waa goorma?
Waa bishii toddobaad, taariikhdu way ii qoran tahay, macnaha haddeer ima dhowo, buugay ugu qoran tahay.
Sanadkee, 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 bishtaa sanadkee?
24-ka bishii toddobaad.
Okay, walaalkii, adiga goormaa guursatay gabadha?
May maqlaysaa?
Ha.
Anugu gabadhan waxaan qabaa 3 sano haddeer iyo 3 sano iyo 6 bilood.
Maya, exactly sanadka aa guursatay iyo bisha aa guursatay noo sheeg.
Taariikhta ima qorna.
Hadda taariikhdeeda adigu kuu qoreen, maxaa dhacaya marka?
Dee caddeyntu waan helaya ayay xilligaan guursaday iyo habeenkii.
Caddayntiyaa lagaaga baahan yahay.
Waa diyaar, waa keenayaa, waqti kale naballami.
Ka hadli karaa?
Ha.
Ninkan dhahay gabadha waa ku noqday.
Ha.
Yaa markii labaad yaa ku meheriyey, yaa walaayaday?
Boosaaso waa joogaa, waa joogaa wiil sheekhi, Boosaaso joogaa.
Maya.
Allah yacisi.
Sheekh wax ma meheriya hadda, walaayada yaa bixiyey?
Ma baa meeriya, walaalkeed baa meeriya, awoow waa meeriya.
Gabar aabbaa meheriyo, walaal baa meheriyo, erka meheriyo, yool dambe ugu tagay ilaan gabadhu wuu ku noqonaya markii meherka xaana meesha
Jananow. Jananow. Jananow, yaa ka maadaama aa kala tagteen, yaa ka doonata markii labaad?
Maslaxow, gabadha aabaheed baan wala hadalna, ma garata?
Aabaheed maa la hadashay?
Iyadoo fadhisaan aabaheed la hadlay, codkii aabaheed aan kula hadalnay waan hayaa oo Telefoon kala
Iisoo dir. Iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir.
Iga fogaas igu jiraa, waa la soo qaada, dhib male, waa lagu soo diraya. Habeenkan aabaheed la hadlayay, taariikhda wax walba anaa ii qoranta, ma garat? Asaga haddii u qoran anaa ii qoranta, ma garat?
Okay, haddii aabbaha uu caddeeyo hadalkaagu sax buu noqon doonaa, laakiin haddii uu aabbaha yidhahdo ilama soo hadlin, ka waran? Caddeyn maxaa haystaa?
Codkiisa xaqiiqatan codkiisaanba ku hayaa. Habeenkaan la hadlaya codkiisaan duubay.
Okay.
Oo telefoon iigu jira, telefoonka unbaa iga maqan, codkiisaanba kuu keena, ma garan.
Okay, waxaan usoo wareegaya wadaadkaan usoo wareegaya adeerka. Adeerka, su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga cunugan yar ee hadda lagugu haysto, wax tuhun ah oo kaaga jiri maa jira cunugaaga?
Wax tuhun ah oo iga jira ma jirto. Habeenkan gabadhaasi guri geynaya dhiigga caadaday qabtay oo wallo ahoo bilo ahoo tallaa salaada casri baan ka soo baxay.
Sanadka aa guursatana noo keen. Cunugaaga meeqa jir waay hadda?
Haddeer waxaa weeyaan sanad iyo 4 bilood.
Sanad iyo 4 bilood.
Haa.
Sanad iyo 4 bilood marka aa guursatay iyo marka ay dhalaysay maxaa u dhexeeyey?
Taariikhto saxan baan kuu keenaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Goormaa ii keenaysaa?
Xillina ballame. Shaqaan ku jira halkan baan.
Waqti saxa aad diyaar garoobi kartid ma ii sheegi kartaa?
Waxaan diyaar garoobi karaa shaqada ka soo baxa 8da, 8:30 habeenimo.
Haddii aan berri toola ku ballamay, ka warran?
2da duhurnimo, 1da duhurnimo kasii fiican.
Berri 1da duhurnimo haddaan ku ballamay, diyaar ma u tahay inaad dacwo baxdo?
Diyaar baan u ahay.
Haddii la yidhaahdo oo kiiskan intuu nala fogaado oo DNA ay noqoto, kalsooni ma isku qabtaa?
100%.
Okay, haddaata afkaaga waxaan ka maqlayay ha u dhaarto. Haddii uu dhaarto lacalla, adiga ma u tanasulaysaa cunuga?
May, cunugaanaa dhalay.
Ma dhaarta maslaxaa qaldan.
Hadalkiisa raaca, hadalkiisa Katrina asaa wuxuu yidhi ha ii dhaarto, ha ii dhaarto uu yidhi mugti.
Guurkuu ka wada, guurkuu ka wada, waa maqlay.
May, waxaan ka waday guurka uu sheeganaya ninkan beenta ah.
Aad iyo aad ana hadal xog baan aruursanaya aniga ila fahma. Okay.
Guurkan beenta ahaan aniga ka waday dhaarta.
Okay, waxyaabaha ninkan maadaama aad adeer u tahay, ciladiina iyo problemkiina goormay bilaabatay?
Weligeedba way socotay. Cillad iyo barbaleen iyo caayi aflagaadi iyo jaa'ifa ma daaya ninkan.
Ma gabadha ka hor mase gabadha kadib?
Gabadha ka hor ma ahee, gabadha markaan guursaday barbaleen iyo caay bilaabay iyo aflagaado iyo hooyada aan wasaa iyo hooyada aan saan yeelay. Waxaan qof bini aadan ku hadli karin. Codadkana waan kuu soo dirayaa, WhatsAppkana iisoo dir kaaga.
Haddaan kuu soo diraa. Hal su'aalaan ku weydiinaa, walaalkayow.
Ii dhoqso, shaqaa ii taalle.
Haye, hal su'aalaan ku weydiinaa. Wiilkan adeer baa u tahay, soo mahan?
Haa.
Markaan dhaqanka Soomaaliyeed aan usoo laabanaya anshaxa, intuu ku soo wacay markuu yidhi adeer, gabadhii aniga qabay ee ilmaha ii dhashay inaad guursato booskaas boos aa u qalanta ma ahan, markuu yidhi?
Wax walba diintaa ka weyn.
Nacam, laakiin markuu yidhi hadalkaas?
War diintaa ka weyn aan ku yidhi, maslax.
Diintaa ka weyn waa sax, annaga diintaana xukunto hoggaan noo ah, laakiin ereygaas ma ku dhahay ninkan?
Diintaa ka weyn baan ku yidhi, waxaa shareecan ka xiga aan wax walba.
Waa saxsan tahay.
Ciyaalna miihi.
Waa saxsan tahay. Maya, laakiin waxaan rabaa keliya inaad u markhaati furto waa yiri iyo ma dhihin bes.
May, shareecan ka xigaa.
Minis waxaan u arkaa inuu ku dhahay, laakiin aad diinta ka raacday.
Diintan.
Diintaa ka raacday.
Diiniyan baan ku guursaday gabadhan, diiniyan baan ku guursaday.
Sharci islaana kugu xiray, waa saxan tahay, taas qaladka kuma lihid, laakiin wuu ku yiri adigana sharciga islaamka wuxuu ku ogol yahay qof binaadam kaama hor istaagi karo, sax?
Sax.
Wabilahi tawfiiq. Hadda lambarkayga kuu soo diraya berri 1da duhurnimo shaqooyinka.
Lambarka WhatsAppka iga soo darsa haddeer.
Haddaan kuu soo diraa gabadha.
Maslaxow, Hal mar ma hadli karaa?
Gabadha usoo diraa WhatsAppkayga.
Ha noo soo diro, maxaa la dhahay hadeertan
Gabadha usoo diraa WhatsAppkayga kow dheh. Haddii aad Hay walaalkay runti.
Maslaxow, hal su'aalaan wataa. Janna wuxuu yidhi wiilka gabadha waxaan guursaday 2024 bishii toddobaad.
Haye.
Cunuguna wuxuu jiraa 1 sano iyo 4 bilood. See laysu qaadsiiyaa marka ereygaas?
Isku dhufo, meeqo noqon karaa cunuga? Saxda sheeg.
Ah, ma dhawaa karto, ma dhawaa karto, because 2024 bishii toddobaad yaa weyn fiir, 2024 bishii toddobaad.
Yaa
Waxaa waaye may cunugu xilliga u dhashay 1 sano iyo 4 bilood wadaadkan jiraa hore.
3 jir. 3 sano
Ninkan gabadha xilligoo guursaday 2024 bishii toddobaad ayuu ku yidhi. Isqaadsiya ereygaas, weydii ku noqo.
2024-tii bishii toddobaad waa yiri, codkan waa duuban yahay.
Ka duuban yahay, cunuguna 1 sano iyo 4 bil ayuu jiraa huu ku yidhi wadaad.
Marka hal sano.
Ha, goormay dhalatay marka? Hal sano maba kasoo wareegin, goormay dhalatay?
25 ay dhalatay.
Ah, 20 goormay dhalatay?
2025 soo.
Maya, ku naqda su-aashaas, weydiiya.
Maya, su-aal, cunugta meeqay jirtaa?
Ramadaan weydii.
Dhammaadkii waxay dhalatay 2024gii dhammaadkiisay gabadh dhalatay.
3 bil markuu qabo may dhalatay mise 4 bil markuu qabay dhalatay, Janno?
Ah.
Sida aad sheegtay, 2024-tii bishii toddobaad ayaa gabarta guursatay, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, cunugtu meeqay jirtaa marka?
Meeli 3 bilood in cunug lagu dhashay way noqonaysaa.
Adinka taas kala caddeeya marka, maslaxo intaadna howl kala gelin.
Janna, cunug 3 bilood dhashay weligii ma arkin.
Mayo, waa dhacdaa, waxay wax walba waa dhacan adduunka, wax walba waa ka dhacan, ma garat?
3 bil cunug dhashay ma dhaco.
Intaas oo dhan ba.
Ma lahe maslaxo, intaa ka badan jareexo ma adkaysan karna in adeer ma hadalna.
Galmud, gabaray, gabaray, Galmud, ragaa wada hadlaya, Galmud.
Il magaceeda adil mudka.
Aniga sidan
Raggii asaasay.
Walaalka, fiiri, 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 Janna, dadka walaalka ah, ehelka ah, muslimka ah, waxaa jira kala geeyo, maseer waa jira. Sida aad rabto Sida aad rabto waa weyn kartaa, qaladaadna waa imaan karaan.
Ninkan fadaxada luma joogo.
Aniga baadil inaan kugu garab siiyana ma iga sugaysid. Cunuga haddii labadii kun haday afartii bishii saddexa toddobaad ay tahay, cunug 3 bilood kuma dhasho. Adigana waxaa taagan tahay wax walba way dhacaan. Taasna horta objection xagga iska dhig. Kiiskan fiiri, fiiri, gabadha cillad waa ka sheegan kartaa, maseer waa ku geli karaa, owlaada isku dhasheen, dhib waa imaan karaa, adeerkaa inuu guursado waa ka xumaan kartaa. Laakiin waxaa dembi iyo ceeb kugu noqonayso adoo wiil dhalinyaro ah, caruur haysta, qaangaar ah, dembigaaga la xisaabinaayo, inaad xadgudub ilmo xaggooda aad ku samayso, weliba gabadhii ilmaha kuu dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhire iyo adduun kuma liibaanaysid. Ee intaad dib isugu noqoto, brother, haddii qalad kale aad ka tabanayso gabadha aan kaa xallinno. Haddaad ku adkaysata DNA aad ku adkaysatana, fiirso warkayga.
DNA maba noqonaysaba.
Sug, abaa, sug, sug, abaa, sug, sug, sug. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto dee hadalka aan dhamaysto. Haddii DNA aad ku adkaysatana, DNA-ga qarashaa ku bixi doono, maxkamadaan kula soo istaagi doonaa, anigana ayaga xaggoodan kasoo jeesan doonaa. Haddii dembigaas waxay kugu qaadan doontaa 10 sano ugu yaraan xariga, sababtoo ah waxaad ku xadgudubtay owlaad aadan dhalin baad sheegatay, waxaad ku xadgudubtay diinta Islaamka, waxaad ku xadgudubtay xarig Ilaahay aad goysay, qalad baad waxaad ka gashay waalidkaaga iyo gabar carruur ku dhashay. Marka Jananow, intaad ka fiirsato haddii arrinkaas ay cara kaa keentay, brother, hadda xal baan haysanaa, dib uga laabo, waxa kale dhexdiina yaalla aan xalinno.
Hadalkaada waa bagtaan filaya.
Ha, assalaamu calaykum.
Aniga carayga ma keenin gabadha walaashay, weligeed ma aana qabsanin, meegeeda ma aana qabsado. Waxay social media keentay, macnaha waxaan maynaa caanimada meel xun ka gashay. Aniga ma aan haysan, ayada halka iga soo dawceysay. Dood iyo dawcad waxay aniga ida ugu dhihin macnaha meesha ma yaalaan. Marka macnaha walaciisi ayadaa isoo wacdo, ay ugu tiri uur baan kuu leeyahay. Adeerka markuu guursanaya gabadha uur hal 2 bilood baa macnaha laheed. Aniga ma aan halkan maxkamadana ma aana keenin. Waxay ceeb haddii ku ceebowdo ayadaa macnaha yaa suuqa. Midda labaad horta waxay tahay, midda labaad horta waxay tahay, walaal, waxaa weeyaan aniga gabadha walaashay ma xumaynin, ma xumayn doono, xumaanna igama astaahisho. Haddii macnaha meeshan ayada ay keentay, adeerka wuxuu ogyahay wax kale midna toona ma jiraan. Caddeyn hala yimaado, waqtigu guursada hala yimaado. Anigana caddeynta kunbaleedan halkaa keenayaaba. Awal ana cidna ma haysanin, haddeera nin la haastaan ahay, macnaha weli ana gabadha ay haysato, ma garata?
Adiga waxaad ku adkaysanaysaa kiiskan in adiga aad ku saxsan tahay miya?
Aad iyo aad.
Berri 7 saac markay tahay saacadda Afrika inaad timaado diyaar ma tahay?
Maya, guurka ma ku noqonaya marka?
Aad iyo aad.
Lan Yeelaya qaybta guurka ma masaxe ma ku
Guurkana?
Guurka ha ka tagin.
laabanaya?
Odayga aabbaheed ha la ballaminayaa berrito. Meeshuu ugu meeriyey walaal, hadduu meeriyey, hadduu awoowo meeriyey, hadduu walaal meeriyey.
Aabaheed maxaa kaa gala waqtiga meertay? Maxaa adig adigu kaa khuseeya kaa galay? Ama dad baa igala xisaabtay miyadaaye codkii aan kuula hadal ayaa odayga taa inta halka adigu iskuma kalsoonid miyaa niyo?
100% baan isku kalsoonahay aniga. Duurka haddaan ku deeyo, suuqa haddaan ku deeyo gabadhaydaa yar, suuqa haddaan ku deeyo, dadkoo dhan baa soo qabanaya inay Bashiir tahay.
Saaxib, ana sida iskugu kalsoon si kasoo isku
Iskaba dhaaf isaga.
Okay, su'aalaa weydiinaa jana, su'aalaa weydiinaa. Intaadan kiiskaan inta ka sheeg, sug sug, intaadan kiiskaan intaa ka sheegin ka hor, Bashiir intaad wacday, waa adeerkaaga, ma ku tiri cunugan anaa dhalay, ha iyo maya?
Iskuguma imaanin.
Ha.
Gabadhan aga tanaas
Meel ku qorta kow, sug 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 sug.
Uurkeeda aga tanaasulo, ma aragti?
Horta ii sug.
Waxa
Horta ii sug. Horta haddaaba naagtaadii adoo qaba oo xerigaaga ay tahay nin kale ay guursatay ood ka tanasushay, adaaba diyuusa.
Waa ka wala hadalna Bashiir, maadaama codka waa u dambeeyo aaga wala hadalna, wad aragti.
Bashiir wuxuu taagan yahay codkaas lacagta $100 aan dhiibayo bisha toddobaad gabadha dayn lagu lahaayay ahayd uu yidhi. Adigana waxaad leedahay maadaama qaladaa dhacay, qaladkii dhacaan saxayay, gabadhiina anaa hadda qabo, reerka iyo qabiilka ha ceebeynin, gabadha iidda $100 qaado igu yiri, ma tiri masma dhihin?
Aad iyo aad, codkaasna waa ku jira, codkana waa laba cod, waa macnaa cod isaga aniga walaal aniga walaalkiisa codka
Marka marka xaaskaaga $100 siisatay, ninkaan waa uga tanasushay.
Sida hadalka macnaha aniga walaalkiisa ila hadlay, maadaama walaalkii ila hadlay saasaan kaga tanaasulay, ma garat? Haddeerna cidna ma haysan aniga, ayagaa halkaa i keena oo iga soo dawciistay, dee inaan gar baxanahay nin la haastanay aniga.
Ah, haddii lagu haysta waayahaye, ma si qaldan baad ku garbixaysaa? Caruurta hadda aad sheeganayso caddaynteeda xitaa ayadoo meel dheer ba la gaarin, bishii toddobaad 2024 hadday tahay, cunugana uu sanad iyo bar jiro, cunug 3 bilood kuma dhasho.
Caddeynta saxtaanka ayagaa laga rabaa, aniga ma aha.
Adaa lagaa rabaa. Qofka wax sheeganaya adiga waaye. Ayaga dacwo ma qaban. Ilmaha dacwo kama ahan ayaga.
Sax.
Ilmaha dacwo kama ahan ayaga. Ilmahooda waa ku kalsoon yihiin, waa inay haystaan. Bashiir wuxuu taagan yahay jidkaas hadday marayso ina Bashiir waaye. Laakiin general, cunuga adaa soo sheegtay, cunuga adaa soo sheegtay, cunuga adaa soo sheegtay.
Wallaahi
Sheegashada aa sheegatay cunugan, weliba gabar xaas oo adiga ilmo hore ku dhashay oo ilmihiina ay ku ag joogaan, adeerkaana ou qaba gabadhii. General, waxaan kaa rabnaa caddaymihii, waxaan kaa rabnaa wax isqaadan kara inaad noo keensato. Ee berri 1da duhurnimo ilaa inta laga gaarayo ma kugu filan tahay mase waqtigaan kugu darnaa?
Waa ugu filan tahay intaan hadda masaajid haddii la yiraahdo wax walba oo caddeyn.
Maxaa caddayn u haysataa? Maxaa caddayn u haysataa ood keenaysaa? Ha lagu maqlay.
Caddeyn u haystaa codka igu dhahaysa gabadha uur baan kuu leeyahay. Codka horta waa kuu keenaya, waa muhiim marka ugu horeysa.
Cod kaas ma haysaa?
Telefoon kale ku jiraa, waa la keenaya.
Cod ay kugu leedahay uur baan kuu leeyahay.
Baan kuu leeyahay. Waa codkaa waa la hayaa, horta waa lagu keenayaa.
Inta ninkaan ay uu qabay misla hadasheen gabadha? Ma wada hadasheen? Intuu ninkaan qabay markuu adeerkaa guursaday kadib misla hadasheen labadiinna, adiga gabadha? Maxaa ka wada hadasheen oo ka mid ah?
Caafimaadka guud, xaaladda caafimaadka ciyaalkayga, maadaama ciyaalka
Ciyaalka aad sheeganayso markaas aad ka wada hadlaysaan codadkaas, cunuga yar ee hadda ninkan waa dhala laleeyahay ma ku jira ilmaha ka weydiinayso waxa?
May, kuma jiro.
Wallah anaga ayaa aragnay.
Hal midaan rabaa inaan ka hadlo.
Ka hadal, ku tiri, ku soco.
Ani waxaan u fahmay horta cunugan hadda uu meesha soo geliyey inay xanaaq iyo maxaad ii keentay iyo anoo xanaaqsan uu usoo geliyey, sababtoo ah maba
Fahansanaya, waa u sheegay, waxaan ku dhahay ka tanasulan ku yiri.
Haa, waxaysan ba isku keenayn. Horta waqtiga aad guursatay aad afkaaga ka cadeeyay. Ninkan hadda taariikhda asaga wuxuu geliyeyba aan soo hubsado, waana sax, qofku wuu soo hubsan karaa, gadaal wuu u noqon karaa. Adiga waxaad la soo booday taariikhda maalintaas, maalintaas, maalintaasay ahayd, maalintii iyo cunugta sanadkeeda haddaa isku dhufanayna wax
3 bilood cunug ku dhashaa meesha soo galay.
Wax isku dhow xitaa maaha, ma fahantay? Marka waxaa meeshaan hadda yaalla marka horta dhinaca guurka dambe inuu qalad ka jiro. Haddaad laakiin adiga ku adkaysatay, hal midoo talaa, sug sug, hal midoo talaan kuu sheegaa. Maadaama biri lagu siiyey waxaan dhan oo iska soo daba tuurtuuraya sidoo dhan oo isku dhex jiro iska sheekada, wax macnaa ma samaynayso. Caawa u fariiso muhiimadda markay ku leedahay uuraan leehay iyo marka aabbaheed kugu daray codka saxda ah oo lagugu daray. Maxay ahayd toole, labadaas horta waa labada ugu muhiimsan. Keen waa labada ugu muhiimsan marka iyadu ku leedahay, because cunugiyaa meesha soo galay mogta, uuran adig kuu leeyahay ay ku leedahay number one, iyo marka guurka aad ku noqotay. Labadaas waa labada ugu muhiimsan horta oo idinkala saaraysa. Labadaas horta kow noo keen.
Caddaynta guurka aan ku laabatay iyo Shiiqi iyo shiiqi.
Iska hadal hadala. Iyo shiiqi, xataa shiiq haddaada keenin aad ku noqoto aabbaho bixinaya xitaa oo Taariikhdan waa okay, waa ogolna.
Exactly.
Waay abay, Suka tare katira sukaadi.
Taas keen.
Saddex shay aa ninkan laga rabaa haddii ay sax tahay waaye. Kow, aabbihii bixinta uu bixiyey inuu soo caddeeyo. Labo, shiiqi ku miiriyey. Saddex, codka gabadha ay ku leedahay uurkaan adiga ku leeyahay.
Uur baan kuu
Saddexdaas Janan hadduu la yimaado, waxaan wada aadi doonnaa
DNA.
Dhakhtarka iyo DNA-ga.
Exactly.
Haddii DNA-gaas adiga aad ku yeelato cunuga, ninkan Bashiir dembina ma leh, waxnana uma yaalaan, nin la qalday waaye, bannaanka ku dhacaya.
Saxda.
Sax.
Haddii laakiin uu Bashiir yeesho, adiga bannaanka kuma dhacaysid, waxaa tahay dembiile dembi ka galay reer isqaba. Haddaba dhagaha ku qabso.
Sax.
Hadda marka talada ku taagana waxay tahay laba boos bisaa ku bannaan. Dacwada kiisaska kale ma galnaa. Cunugaas yar adeerkaa dhalay, marna xaaskaagii hore dhashay, marna ilmahaaga la dhashay, inaad kiiskiisa bannaanka ka istaagto oo kiisaska kale aan ka hadalno oo arrinkan aan si xaalo mastuur aan u dhammayno, iyo inaad ku adkaysato oo caddaymaha aad keensato.
Ka hanoo dambeeyo cunugaa yar, ha inoo dambeeyo. Horta meel noo dhig adeerka dhaliya, aniga dhalaya. Ka waxay adiga afkeeda igala hadasho weeyaan.
Looma dambaynayo. May, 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 hadalka ha ii laalaabin. Ani carab darab lama jecli. Fiiri.
Hanoo yaallo.
Ani laba shur, fiiri, laba bisaan ku hordhigay Janan, labaan ku hordhigay. Cunugan haddaad u haysato caddaynta shiiqa aabbaha inuu kugu daray iyo uurka gabadha uuraan ku leeyahay ay ku dhehayso, inaad la timaado. Haddaadan haysan, tusug, haddaadan haysanin, waxaa adiga kuu roon inaad kiiskan hadda bannaanka ka dhigto oo dacwada kale aan galno oo dhexdiina maslaxa aan dhigno oo cunugan arrinkiisa inuu been yahay, waxba aadan shaqo ku leh, caddayna aadan u haysan, bannaanka aad ka istaagto, ummaddana aa u caddayso. 2600 oo qofaa ku daawanaysa.
Waa arkaa macnaha inay daawanayso. Intaan anigu maan keenin, gabadha xunta aa keentay. Wax walba ay noqotaba aniga
Aflagaadoon, aflagaadoon ceeb waaye.
Lagaadoon.
Aflagaadada low, qolkan aflagaada mamnuucay ka tahay. Qol khayr waaye.
Okay, waan ka noqday. Codkaa waan ka noqtay. Gabadhaasa hadda i keentay social mediaha, ayadaa i haysata. Kiiska cunuga waa mid
Codka aa ka noqota igu celi, codka aa ka noqota igu celi. Ma kiiska ka noqota mase codka hadda aflagaadada?
Waxaan aflagaadadan ka noqtay gabadha walaashay u geystay.
Tan cunuga ma ka noqota mase waa ku taagan tahay?
Taa kama noqonin. Ilaa heer maxkamad anaa ogol, ilaa heer dhiig anaa ogol. Iidaa afkeeda ii qirtay, codkaan hayaa. Dee macnaha hadday macnaha iida ka aamis lahayd, waan ka aamis lahay aniga, ayadaa ceebta dalbatay.
Okay, hadday ka aamusi leed, sug, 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 hadday ka aamusi leed, sababta aad u aamusi karto cunuga dhashay aan maskaxdeeda gelin ii sheeg, maxaa kuu kalifay?
Macnaha sharaf xumada macnaha adduunka maraysa, caalamka maraysa ayaan ka orday.
Sharafta Sharafta aad sheegaysa cunuga ayaa kuu qiimo badan.
Sharafta macnaha sharafta iyo wiilka qiimo badan.
Maslaxow, maslaxow, su-aalaan wataa, waa mahadsantahay, ma hadli karaa?
Ha.
Xaajiga wadaadka meesha saaran Bashiir wuxuu yidhi gabadhan waxaan qabay 3 sano.
Sax.
3 sano markaan fiirino, 2024-tii wixii ka horreeyey ka bilaabay 3 sano. Ilaa 2023 ay kasoo bilaabeen. Ninkan iyo Bashiirna waa wada hadleen. Markuu Bashiir gabadha guursaday, waxay ku wada hadleen.